Walba oo wheelchair isticmaala haddaad aragto waddankan shilow gale. Marka Soomaalina haddaa qof wheelchair ku fadhiya la arko, maxaa waaye? Xabad waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda dhammaantiisa wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Yeah, man. Maxaa la aamusan tahay?
Hey, what's up, man?
How you doing, man? Are you okay? Yes, we are okay. Alhamdulillah. Abdullah, are you okay? Yes, we are okay. Alhamdulillah. Kusoo dhawaad muuqaal cusub. Intaad muuqaal kusoo dhawaan, please haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar.
Okay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaan rabaa inaan wheelchairka iska bedelo insha Allah. Waxaan u socdaa meesha wheelchairada loo iibiyo. Meeqa noo jirta, Cabdullahi? 40 minute. Okay, 40 minute kadib insha Allah waa tageena, waad ila arki doontaa, waa ila dooqaysiin. Wheelchairkan waa wheelchairkii saddexaad aan isticmaalo nolosheeda. Saas ma, Cabdullaahi? Kii saddexaad waay. Insha Allah wuxuu noqon doonaa kan hadda cusub kii ugu dambeeyo. Kaas waxaan haystay muddo 3 sano ah. Marka insha Allah xoogaa hadda cilad waxaashaa gashay, waa inaan iska bedelaa. Marka hadda insha Allah waxaan u socnaa meesha wheelchairada lagu gado. Kadibna waad ila arki doontaa midka cusub aan qaadan doono iyo siduu u yaalo iyo waxtarkiisa, kan ma ka fiican yahay, ma ka xun yahay, kulley waa idin sharxi doonaa insha Allah.
Okay.
A few moments later.
Waxaa imaanay xarunta ugu weyn ee Maleeshiya lagu iibiyo wheelchairada. Marka kuley wheelchairada way kala qaalisan yihiin, wayna kala fiican yihiin. Kan camal aa hees jiri, kan camal waa hees jiri, laakiin mar walbaas inaan gato wax ka duwanaan rabaa inaan gato insha Allah. Waxay leeyihiin yani wheelchairka aa raadinayso ma hayno, laakiin waxaan ka baaranaya dhooyin storeka. Waxa aa raadinaya waxay tahay sida like kuwaan camal, kuwaan badanaa lama helo, ma fahanti? Badanaa dadkan Asiankan waa iska taqaaniin, waa dad iska gaagaaban. Marka waxay hayaan mid iyaga isku cabireen oo yariis haddaa aad ku fadhiisato sida like gambar camal ah ama aad u gaaban. Marka waa raadinoonay insha Allah, waxaan rajeynaa in la helo.
Okay.
This is Joel, our sales.
Yeah.
Can I you? Hey, you came here before, right?
Yeah.
You bought this chair like in the old office?
In the sponge?
Yeah.
Yeah.
I remember you.
Yeah.
How are you?
I'm good. How are you?
I'm good.
I need a new one.
What's your budget?
Same like this. My budget.
Budget is no problem.
Budget no problem.
Yeah.
How many years you use this?
This is almost I'm using 3 years.
But this is very good chair already. If you want high back, I mean like this is high back.
High. No, I don't high.
Can I just let you try?
It's Yeah.
No obligation. I only left one here. This is the one from Japan. Sport wheelchair. Okay.
I need the higher one.
High one.
Yeah.
I do not have anything. Huh? No lah, that one cannot.
All I see is down. I need a comfortable one for down.
Okay, this is one. The other one, the close that you can have is this. This is as close as this, but
But this is I used before.
Used before.
Yeah.
I only have these two type. For your case, these two type only. Or else is those lower, but it's not suitable for your case.
Can you make it upside, up, down this? Only
High, you mean make it higher?
Yeah. Can you make it higher?
Higher. Yeah. Only 1 inch high.
Only 1 inch.
Yeah, not much different actually. 呢個車都冇咗啦，呢個有冇啊？呢個你仲有啊？舊貨係嘛？
舊嘅呢個唔係嗰個6001啊，6001啊。
4001 AI，睇下冇？Do you want back this model? Do you want back this model?
Yes, different color if you have.
4001啊，OK。
Let me check the stock.
4001.
401 AI 啊。
AI 啊。
有個 AI 字嘅。
If this one got 1 inch, it's the same like this, no?
No.
The size.
This one is a custom made order. I have this, but the buyer did not took it, so I have extra one here.
Okay.
But this, because this is the custom made wheelchair.
Still yani waa laga raadinayaa storeka, ma hayaan ay leeyihiin, kanay hayaan wax usoo dhow. Wuu gaaban yahay, marka wax gaaban anigan ma rabo, because sida like wax camal waaye, kursi caadi adag fadhiya camal waaye, waa gaaban yahay, ma rabo. Haddana inta ima qancinin kuley. How much this?
AI 我哋有喎，AI 我哋有，但係係貴嘅數嘅，我哋有成百隻啊。
可以賣嘅冇？喺呢度㗎。
未啊，而家走咗去後面我哋。
你咪可以攞一架出嚟俾你睇冇？
係咯，係。
We have a new batch. You see, like I will open and see for you.
They have new one.
The new one, this one, new one.
Oh,
But I'm not sure the color is yellow or what. I'm not sure.
This how much?
This one is from this more. This is about 7,000.
This is 7,000.
But this is really light. You can really light. Like for, I mean, if you are driving, it's easy for you to just move.
Easy
Yes. That's one advantage of this type of chair and this type of chair. Yeah, but of course, if you are sitting on a chair, you need to be comfortable. No point for me to sell you a chair, a good chair, but you not feel comfortable. You can't find your stability. Yeah, this is something very important. I remember you are a student, right?
Yeah.
I
You remember? You stay in the Subang Jaya.
We moved, we closed the Subang Jaya.
I know, I know.
We moved here.
I only see showrooms. Also, showrooms is closed.
The that Subang become a restaurant.
Yes. Restaurant.
Yeah, because the HQ headquarters.
Headquarters.
Yeah, we don't have any showroom anymore unless there's one in the hospital region.
Where?
Somewhere in PJ.
PJ,
Yeah, nearby PPUM. We have a showroom inside the hospital. But of course, not as many.
Many type of
Same wheelchair is
Yeah, same wheelchair. But here more, here we have more chair because we our warehouse is here.
More Yeah,
That side is like if you want something I don't have, I need to bring from here to there. This one, I only have this. But you are sitting on what size? 16?
16, yeah.
16 ah? This is 18. I got one 16. Wait, let me see.
Mid caadi isu egyahay.
Ah, normal.
Doesn't look good, right?
It's not good.
Doesn't suit you lah. You must wear some dress.
Ah, okay, can you order same like this?
Huh?
Can you order?
We can, but takes a while. One chair very very hard because the production run by hundreds per order, and this model is like I can see that it's a discontinued model.
A few moments later.
Kambaniga waa kasoo baxnay, haddana waxaan rabnaa inaan sii baxno. Wheelchairkeyga waa la waayey, storeka waa la waayey, xarumaha Maleeshiya ay ku leeyihiin dhanne waa laga waayey. Kambani kale way jiraan, laakiin ma hayaan mid kana camal ah ama midka aan raadinaya ma hayaan. Waxaan usoo baxay inaan wheelchairka aan gato oo asoo cusub aan ku socdo, laakiin way suurtagal weysay. Kan aa wax yar cilad ay jirto, ciladaasa hadda laga bixinaa, waa la farsameynaa.
Okay.
Teeda kale, waxaa aad iyo aad ay weydiisaan wheelchairka yani oo keligiis iswado ama electric ah, yani maxaa u isticmaal la'dahay, gacmaha waa ku nasanayaan, kaasaa fiican, wax badan waa isdhahdeen. Sababtaan kaas u gadan waaya waxay tahay, ani ahaan horta yani waxaa loo baahan yahay inaan dhaqdhaqaaqo oo aan gacmaha yani aan ka shaqaysiiyo. Haddaad kaas aad saarnaato oo yani gacanta le aa ku wadid sida laag baabuur adoo saaran camal, waa laga fiican yahay, kana aad u fiican. Waxaa loo baahan yahay inaad dhaqdhaqaaqdo. Teeda kale, kaas haddana kane waa ka fudud yahay markii la dhaho marka gaariga la raacayo ama meel loo dalxiis tagaayo, waa ka fudud yahay. Waxaa la yaabaa adoo magaalada dhex joogo inay bateriyada kaa dinto oo magaalada dhexdeeda aa istaagto, farsamo yaqaan baa lagu wacaa, if you know what I mean. Bismillah, fiiri, waxaan dhan waa wheelchair, wheelchair waay. Bismillahi raxmaani raxiim. Dadka Ilaaha u gargaaro. Waddankan waxay ka mid yihiin waddanka yani ugu shilka badan Markii la dhaho qofka wheelchairka isticmaalo, qof walba oo wheelchair isticmaala haddaad aragto waddankan shilow gale. Marka anigana Soomaalina haddaa qof wheelchair ku fadhiya la arko, maxaa waaye? Xabad waaye. Marka waxaa waa la kala daran yahay. Waxaa imaanay meesha wheelchairka lagu repair gareynaya, waa tagana.
A few moments later.
Wheelchairka waa la repair gareeyey, xoogaa yar waa la farsameeyey, yani ku meel gaar leh waaye intii kan kale ii keenayo. Insha Allah hadda waa sii bixina, xaafadda aadina soo baxa. Saa rabni way noqon weyse. Still waxaan haystaa wheelchairkayga hore. Wheelchairka aarawe waa la waayey. Waxaa laga yaabaa ina isdaadid asad intaas wheelchair maa hal xabka anfici waaye. Inta wheelchair taali dhan, yani markii laga reebo laba xabo, inta kale dhan waa wheelchair normal ah. Wheelchairada iyagaa kale ah, kuwa sports ah iyo kuwa caadi ah. Markuu aan raadinayo waa sida kan camal aan wato, inkastoo aan soo waayey ilaa iyo baranjiyaasha dhan ay waceen, waa la soo waayey. Waa fahantaa filaa. Haddana xaafadda aadaynaa insha Allah, xaafadda aan idin kala soo hadlaa.
Okay. A few moments later.
Alxamdulilah, gurigaana wad imaanay. Kuleel dartiisa finaanad la siibtay, ma fahantay? Marka waxaa waaye beledkan aad isu kul yahay maalmahan.
Okay.
Vloggen intaasuu noogu egyahay, intaasaan idinku talagalay. Waxaad ku mahadsantihiin daawasha muuqaalkan iyo saa ila socoteen mar kastaba. Waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaalka xiga. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.